Qaar tilmaan la siiyey oo sharciga aan tixgelinaynin oo tallaabaday qaadayaan taxadarlaan duula, oon xeer tilmaamana ka baqin, talana yeelaynin, oo ruux waliba say la tahay toobiyaha qaado, oo taliyo sare iyo askari tacabir loo gooyey, oo aan islaamka u turayn kuwa tabaalaysan, dhulku dilkuna taaka iyo uga dhow yahay laba tallaabood, oo waxay ku wada taamayeen tacabir seereeyey, oo waxay ku wada taamayeen tacabir seereeyey, miidiyahana taagmooda oo erey la soo taagan, oo tahluuka been loo akhriyey tooq isugu faana, oo qaraxa tabantaaba oo eedna soo tabiya, oo maalintii tabaalaca hurdada meel iskula tuura, habeenkiina soo toosa, waa tuuga shaqadeede. Ayaan tacadigay nagu dhigeen weli la taahnaaye, ayaan tacadigay nagu dhigeen weli la taahnaaye. Iskutaal dadkeennii ahaa kala tabaalooya, haddeer bay TikTok wada furteenoo tuurta maradii iyo tartan adag haddaad soo gasho, tartan adag haddaad soo gashoo tacab khasaarowdo, halkii tiinku uga yiil waddada tegi lahayd ceelka waa taraanturooda qofkii sii tamadiya. Tay nagu dhigaan waxa ka daran waxay tallaaleen. Taariikh madow iyo kuwii tuunka noo geystay haddii wejiga laga toogtay oy naga tageen maanta tiiraanyadii naga hartiyo kala takoorkii. Tartiib waa in loo wada hadlo, laystixgeliyaaye, in qabyaalad aan tuurno oon tashanno weeyaane, maskaxdaan tashiilnayn nafluhu kama tanaadaane. Waxa aan tabaynaan rabaa inaan tilmaamaa. Marka hore dastuur toosan oon soo turxaan bixinnay oo qaranka taladiisa iyo tii kale gobolka iyo tuuladii iyo xaafadaha kale tilmaamaya oo lagu tashado waa inaan habagelinnaa. Marka xiga garsoor taama oo xaqa tilmaamaya oo tiro sagaal oo guddiya taash u soo geliya oo kitaabku tiirkooda yahay kana tilmaan qaata, oo taajiriin iyo faqiir reera tabareeda in cadaalad loo wada tartamo taxadar deeqsiiya, waa in tiirka loo mudo, dadkuna codad ku taageero. Dabadeed amnigu waa qorshaha tiirka ugu weyne. Siday aniga ila tahay haddaan tabiyo oon sheego, milatariga tuutaha sitiyo xoogga tabaraystay iyo boolis daba taaganoo taakulayn bixiya iyo nise xod soo tebisa oo laga tilmaan qaato oo asluubtu anshaxa ay tahay, toosiyaal qaran iyo macawisley tiir ahoo taagan garabkooda oo waajib taxanaa sita, oo waajib taxanaa sitoo calanka taageera oo saxiixa ugu taago amar taliyihii guud, tilmaantiiyo dagaalkiiyo sirtana aan la sii tibinin, oo bigilka loo tumo wakhtiga talagalkoodiiya, oo taarsireed wada sitoon wadan taleefoonno, oo saraakiil u tababaran dagaal tuugna laga dhowray, oo maxkamadii daba taagan tahay ay u taliyaan, oo soo tirtira cadowga, oo shacabku taageero, taakulaynta iyo saadna aan laga tashiilaynin, tubta nabadda lagu helayaa waa tano qura. Tusaalooyinkayga iyo tixdaan tabiyayoo sheegay, tiimka fillada noo jooga ee talada loo dhiibay, sharci toosiyaashiyo hadday fulintu taageerto, taariikhda baal dahaba bay uga tixmaayaan. Haddii kalese tuugtuu ka dhacay tuluduu soo qaatay iyo maalka kala tuurta bay u tartamaayeene, taakulay qabiil laguma helo dawlad taag badane. Tobannaan sanay ummadda tani tiih ku socotaaye oo talada ceel looga riday toosna loo dilaye, Ilaahow dad noo taliyo oo toosan noo sahal. Afartaas tusaalihii gabaga talagalkoodii dheh, nin dadkiisa toosinahay iyo tala abwaaneed dheh, xaqa oo la taabtiyo runtoon laga tallaabayn dheh. Afar kalena aan taabta waa igu tallaalnayde. Nin walaalkii tuhumaystay oo cadowna taageeray asoon tabar lahayn bou ogaan tala xumaantaas. Tagoogaha markii uu ka jabo tabarna uu waayo, isagoo tukubayow xusuustaa ma helaya, markaasoo wax walba ku soo dhacaya. Tiiraanyo iyo ciil ayuu ebid la taahaa. Halkaan tooganayo haddaan dulucda sii taabto, 10 sano ka badan buu Shabaab nagu dul taagnaay oo toorrey ku qalayeen bulshada kii wax tari lahay. Dastuurkii Ilaahay ayay toos u jebiyeen.
Tilmaantii rasuulkiiyo ka taga towbadiyo kayrka, tawxiidiidka iyo gaaladaa soo tacliimiyey. Soomaalida tabaalaysan ee taagdarradu hayso ee qoloba meel taagan tahay, tale xumaantooda ayaa loogu talagalay sidii loo tirtiri lahaa. Tigaadiyo ha laga dhaco wixii ay tabcanayeene, inta loo tilmaamay ilmaha tababargeeyeen, gabdhahoodna tabaraystay bay toos u dhacayeen. Niman timaha laga xiirin oo turuqyo waaweyn leh oo buuryadiisii ku taal oon bir lagu taaban ayaa loogu tabarrucahayaa tima haldhaaley. Aabbahoo halkan taagan oon tala la weydiinin, tusmo iyo nikaaxlaan ayay aqal ku tuurteen. Iyadoo halka markuu 10 habeen haysto oy tacab khasaarowdo, iyadoo halkii taagan baa looga tegayaa. Ilmaan loo abtirinaynin oo wacal tilmaantii leh oo faraqa oo tafaha wada haysta bay tuuqsanayaan. Togogaha ayay naga jabsheen tiirka dhabarkaahe, tanoo kale cid sheegtiyo lawaa aha tilmaamaayo taariikh duwilimaysa qoryo taniyo haabiile. Annagoo aan tabar haysan iyo cududna taageerta, toorrayda iyo waranka iyo seefta aan tumanno ayaan kula tacaalaynay cadow tiib kastou yahay. Muruq taabad iyo midabta koor diidnay taladoode, kuma tashanin weligeen inaan cadowga tuugnaaye. Taariikhna uma lihin cabsiyo inaan qasab ku taageerno. Maalmo taladu naga weecatoon kala tabaalownay, ciddii dhabarka naga toogatiyo kiina tabantaabay, ninba meeshuu naga tuujiyaan tamadi doonnaa. Muslin aan xumaan tamanin oo toosan baan nahaye, rasuulkoo hortoo tegey dadkii taabacaan nahaye, kuwa gaalo nagu tiriyayoo waa inoo tahay. Haddaan eebbahay ina tirtirin oon la tumin buunka, taladeennu waa inaan Shabaab taxad ka geynaaye. Iska keenna tiiriya haddaad tabar lahaydeen, ama taaga gacmahiinna oo naga tilmaan qaata oo ka tuga Soomaali weyn taag la'aan cafiska oo tafaafulkii iyo ka hara towbaseegnimada. Aniga horta maanta intaasaan rabay inaan meesha ka sheego.